Laakiin Kulmiyahaan haddaan iska siiyo warbixinta waa intaa, waxaana ku wareejin doonaa afhayeenka xisbiga Kulmiye oo isna qeybtiisa kusii dara, Maxamuud.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin dadweynaha sharafta leh ee kasoo qeyb galay, mudane safiir, mudane guddoomiye Xabiib, odayaasha, haweenkayga iyo hablahayga qaaliga ah, dhammaantiin waxaad ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Munaasabadan, kulankan dardargelinta ah ee maaragtay aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta iyo odayaasha iyo haweenka iyo dhalinyartu ay iskugu yimaadeen caawa, sharaf weyn iyo farxad weyn bay xisbiga Kulmiye ahaan noo tahay gebi ahaanba haddaanu nahay Scandinavianka. Waana wax loo baahnaa. Xubinteedii ugu cuslaydna waanu iska sii horreysiinay oo walaalkayo mudane Xabiib oo dhammaan matalaya oo karaamadii maaragtay Scandinavianka noo sida baanu iminka si aanba bixinaynaa. Haddaanu Kulmiyaha Scandinavianka nahayna waa mas-uul weyn oo aanu soo diranay. Anana walaal waanu kaa dambeynaa insha Allah. Waanaad ku mahadsan tahay adigoo shalay ka yimid inaad maaragtay danahaaga iyo ubadkaagiiba intaad ka dhaqaaqdo aad dhaqaajiso. Waananu kugu garab taagana, waxaan kaa dambaynaana waa muddo yar insha Allah biidni illahi tacaala. Ilaahayna garabkaaga ha galo ayaanu leenahay. Tan dardargelinta waxa weeye, innaga intayna halkan joogta waxaa laynaga doonayaa kow inaan dadkeennii wacyigelino oo qof kastaaba dadkii uu ku xidhnaa inuu wacyigeliyo, inaynu si free filig ah kaga qayb qaadano oynu wadankii tagno. Xataa walaal haddii aan lagu qorin oo muraaqibka marka la yidhaha mataqaanaa xisbi kastaaba tiro go-an buu leeyahy. Waxaa laga yaabaa markaa adigoo muhiima oo xisbigu ku jecel yahay inaadan tiradii kusoo bixin. Markaa hamoodin in xisbigu maaragtay uu adig kaa tegey, laakiin adiga oon lagu diran oon muraaqibba ahayn baad tegaysaa ood gobol iyo tuulo iyo degmaba saa u wareegaysaa oo aad dadka wacyigelinaysaa oo aad leedahay maadaama aynaa inagu isdiiwaangelin, inta isdiiwaangelisay si aan codkooda u habsaamin inaynu dadka dhiirigelino insha Allah biidnillahi tacaala. Kulmiye ninka caawinaya ee wax u taraya ayaan idiin sheegaya waa qofka afar qof oo meel ku urursan oo Kulmiye aaminsan, sida guddoomiyaheena uu tuulo kastiyo gobol kastaba ugu tegayo saa ugu taga soo dhaweeya. Waa qofka kursiga uu ku fadhiya intuu uga kaco ila dad inuu soo kordhiyi doonaya, walaal soo fadhiisa walaalkii yidhaah kaa eg ayaa sida hadafka dhabta ah ee Kulmiye. Kulmiye haddaad tahay oo taageersan tahay, horta xisbi maha xero military, waxa weeye dad filifili ku galay, ikhtiyaar buu qof kastaa ku galaa. Qofka mushaar lama siiyo, waqtigiisa buu gelinaya. Marka maxaa la rabaa? Inaad noqoto halkaa aad taaganta Muuse Bixi ku noqoto, iibiso hadafka iyo siyaasadda xisbiga aad iibiso. Waxaana muhiima nin caytamay oo xisbi kala caayay inaanu maanta Kulmiye waxba usoo jiidin. Waxaa la rabaa maanta Kulmiya haysta oo xukuumaddii baynu nahay, xil baa inaga saaran walaalkeen ama guddoomiyaheenii hore Cabdiraxmaan Ciro carruurtiisa baynu mustaqbalkoodii inagu raadinaynaa, maadaama aynu xukuumaddiina oo xaq bay kaadasho iyo kaasiba ku leeyihiin. Markaa dadku waa dadkaagii dhammaan, in qof kastaaba si xaraga leh uu maaragtay siyaasaddiisa u dhiibto baan Kulmiye ahaan horena waa laynoogu ogaa, iminkana aynu maaragtay isku dayeynaa waa inaan xaragada laynaga qaadin. Adduunyadu waa sharaf, dadkuna xaragay soo eeganayaan iyo wanaagga. Waxaan ka rajeynayaa xisbiyada maaragtay macaaridkana inay waddadaasi raacaan. Anigu maanta Kulmiyaanahay, waxaan taageersanahay Muuse Biixi Cabdi, waxaan taageersanahay madaxweyne Axmed Maxamed Axmed Siilaanyo, waxaan taageersanahay xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa. Waanu halgamayaa, waanu dadaalayaa, cod baan ugu ridayaa haddii laga helo. Aniga waxaa Muuse Bixi iga xiga oo Siilaanyo iga xiga oo nin walba iga xiga calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waanu codaynayaa, codka waan siinayaa. Hadduu soo bixi waayo waxaan leeyahay Master Muuse, adeer, shakhsiyaddaada waxaad naftaada u rabto dee dalka intii lagu soo tabcayay baa ka qiimo badane, iska fadhi, Ilaahay kuma qorin kanuu qoray. Waxaan ka codsanayaa xisbiyada mucaaridka ah inay ogaadaan dalka in iyagu leeyihiin. Haddii xisbigooda laga helo inay yidhahaan waryaa waanu kuu tacabnay, waanu kuu dadaalay, laakiin dalkayagaa cid walba nooga qaalisan, maalin kastana ka Ilaahay keeno ayaaba meesha imanaya. Guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro uu soo degay, xashkuu ka yimid, wallaahi waxaan filayay inuu dee soo ducaystay, Ilaahay waxaanan qabanayaa khayr hadday ii leeyihiin waxaan rabo igu guulee, oo dee markuu soo degana dalka u ducaynay. Markiiba waxay bilaabeen xisbigii Waddani dhammaantii inay yidhahaan boolisku daacad maaha, waa kow.
Maxkamaddu daacad maaha, komishinku daacad maaha. War ma tan federaalka ee federaalku sheega haddaba u maxkamada iyaga marka haddaad aamin weydo wixii qarankaaga ka jiray, doorashana lama gaadhin. Sharafta Somaliland waxay ku jirtaa marka doorashada la kala helo, ama xisbigan taageersanaya ha helo ama ka kale ha helo, kii Ilaahay u qoray baa keeniyo madaxweynaheeniyo, in si sharaf la gacanta laysku lulo, taasaa Somaliland iibinaysa. Laakiin ninka dadku wanaagay sameeyeen ka qasow, Rabbigaa ku qabanayaan len xisbigaa doontaa hawa. Ilaahayna xaqa hayna waafajiyo. Waad mahadsantihi.